Ayaa awood loo siiyey isagoon dembi ku gelaynin, isagoo xisaaran iyo muxuu ahaaye kalsooni inuu dowladda toosiyo. Marka waxa weeyaan iyagu markaa inay dee meel ka wada eegaan baa ayaa haboon, meel kasoo wada jeedaan. Mararka qaarkood ra'yada la isku khilaafa way dhici kartaa. Dowladda lafteeda maaha dee waxay wanaagsan ay samayso inaad caarido maaha. Haddii wax wanaagsan ay waa lagu taageer, haddii kale waxay noqonaysaa dee xaasid oo aan adiga isaga mooyaan cid kale inay wax qabataba aan ogolayn. Ani maanta waan ku taageersanahay tallaabada qaran madaxweyne, waan ku ammaanaya, waayo dalka mustaqbalkiisaan doonaya inaan wax ka noqdo maaha. Laakiin haddaan wax walba iskaga maran madax iyo mijaha, dee isna socon maayo, anna meel gaari maayo. Oo waddadaa hore haddaanaan jeexin dee meelaan mara hadhow heli maayo. Marka waxa weeyaan mucaaradku inay meel kasoo wada jeestaan oo isku aragti noqdaan waa lagama maarmaan. Wixii doodku qaldan tahay inay ka hadlaan, waxay ku saxsan
Gabagabada soo galnaa waqtiga goy su'aal hudaysi kaftan hanaa adiga weydiinaya Cali Maxamed Cabdo. Waqtigii xisbiga uu jiray waxaa sheegtay waxaa musharax madaxweyne oo xisbiga u tartamayay, xisbiga meesha ka baxay, baabay oo hawada ka baxay. Maanta waxaa ta wadani todoba hamigii Cali Cadee madaxweynimadu halkay ku dhamaatay, halkay ku eegtay, halkay soo?
Diyaar baan ahay inaan dalkan markayga xukumo oo weliba bashbash iyo barwaaqo ku hogaamiyo. Waan isiyar tuugsanahay. Marka hawsheedu halkeedi bay taaganta.
Halkay taagantay. Way gabagabada barnaamijkeena, fariinta diraysa shacabka Soomaaliya, waxaad diraysa fariinta diraysa maxay noqonaysaa?
Horta fariintan shacabka reer Soomaaliya u diray waxa weeye, maanta meel adag baynu maraynaa, taqaada oo durug wax idhaa baynu maraynaa, road cross baynu maraynaa, cross roads. Marka waxa weeyaan meesha aynu maraynaa haddii aynu si geesinimo lagu gudubno, waxaynu gaaraynaa himiladeena. Cross roadska aynu marayno waxay ku xidhan tahay isku duubnaanteena iyo qadiyadeena inaynu meel uga soo wada jeedno oo aynu aamino wixii aynu dhowr iyo labaatanka sano usoo halgamaynay ee naf iyo maalba u huray. Maanta inoogu dhowdo caalamku ina arkaya inaynaan inagu ismaaxduminin oo aynan dhabarka iska jibin ee mucaarid iyo muxaafidba arrinta qadiyadda Soomaalida meel lagu soo wada jeesto.
Waagaagkaas waxaa Cali Maxamed Warancadde oo maanta badan waa barnaamijka Dhabka Hadal. Waa dhinaca farmaasta Khadar Kaafi Qoyste, anigoo maskaxda erada een aad.
Aad iyo aad.